Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii madaxweynaha Somaliland uu u asqeeyey in gobollada Somaliland oo dhan laga ogo salaad roobdoon ah kadib markii ay abaaro ba'ani ku dhufteen deegaano ka tirsan Somaliland. Haddaba dadweynaha reer Gabiley oo iyagu saaka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaaladani ayaa waxaa kala soo qayb galay tukashada salaadaasi mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, sidaa culimmadu ka hadashay, maanta waxaynu isugu nimi, aynu halkan ugu soo baxnay kadib baaqii madaxweynuhu dadweynaha reer Somaliland oo dhan u jeediyey in maalinta Isniinta ay laysugu soo baxo garoommada si Ilaahay aynu u weydiisanno inuu inoo soo naxariisto, raxmaddiisa inoo soo shubo oo inooga jebiyo abaarahaasi runtii dalka oo dhan saameeyey. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala baryanaa. Walaalayaal, waxa weeye abaaro baahsan baa dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan gobolladeen. Runtii abaar aad iyo aad u xun baa ka jirta oo intan dalka lagu jiray runtii dadku ay sheegayaan inaanay arag. Maamul ahaan runtii gobolka meelahaanaan soo marin ma jirto iyo meelo gobolka ka baxsanba. Duruufta ay dadkeenna miyiga ku nool yihiin runtii waa duruuftii ugu adkayda noola ku noolaada weeye.
Sidaa loo sheegay weeyaan, maanta waxaan u hor taaganahay Ilaahay inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoogu deeqo, inuu bahaayinka iyo dadka iyo ummadeenna oo dhan inuu waraabiyo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Hay-adi waxba ma bixin karto. Dadka had iyo jeer yidhahda hay-adaha, hay-aduhu wax noo keenaan, hay-adi waxba kuma siin karto. Waa maalin iyo laba daruurtayna dul taagan uu Ilaahay inoo soo.
Maanta nooga bilowo guusha gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan, biraxmatika yaa arxam araaximiin, biraxmatika yaa arxam araaximiin, biraxmatika yaa arxam araaximiin. Daa'ima Ilaahoo dabeel caafimaadoo dalka wada mashay soona dawaysan markeen ummadooda dadaasho isku duuba naga yeel. Daabka buuraha daadsan, imiralkaa darifkiisa, batroolkaa ka dambeeya.
Waxaa yidhi maayarka ku noqon maayo wixii waanaa ah, isagayna waaniyey. Waxyaabaha keliyan u baahan nahay inaan isxusino waxa weeye dhibtan maanta jirtaa Ilaahay nagama gardara, waxay ku timi waa dulmi uu bini aadamku gala weye. Taasaana maanta abaarta bahaayinkii iyo maarata xasharaadkii kalena ay saameyn ugu yeelatay. Maamulka iyaga annana waan iswaaninaynaayo inaanu Ilaahay ka baqano, ummadda waxeeda u nabadgelino, ummadda waxeeda in loo nabadgeliyo ayaan iyana isu waaninaynaa, oo ninka mas-uulka aan u arag in xilka loogu dhiibay inuu ku boobo hantida ummadda, taana waynu iska waaninaynaa. Aniga waan ugu horeeyo iyo rag kale mas-uuliyiintaaba, taana Ilaahay hortii baynu ballan qaadaynaa inaanu iska ilaalin doonno.
Macnihii waa waxaynu gacmahayna ku kasbanay weeyi. Markaa baahi uma qabo, laakiin innagaa u baahan inaynu naxariistiisa helo, inaynu isa saamaxno. Waana wax loo baahan yahay runtii inaynu isa saamaxnana waa waajiba. Marka waxaynu leenahay saamaxnaakum, qofna yaanu qofka kale caloosha waxba ugu qabanin, dad walaala ah halka.
Iigu xumayd ee aan arkaa waa tan sanadka dhacday. Horta intaa aan jiray weli abaartan abaarka xun maan arag. Intaa aan dhashayna loona waanu lahayn, beerna waanu lahayn. Weligii xaaladdan sanadkan oo kale in wixii laga sheekayn jiray oo hore daaru ma garanayo inay la mid ahaayeen, laakiin intaa noolaa tan oo kale maan arag. Marka markay waxaan oo kale ay dhacaan, ummaddu dib bay horta u yar fadhiisataa. Waa inaynu dib u fadhiisanaa, dee xisaabtanaa, ilaan innagii Ilaahay waxa inaga dhexeeyey dee gu iyo jiilaal buu Ilaahay gugiina roob buu nasiin jiray, wax baynu beeran jirnay, jiilaalkiina waxay noo go'ayno xoolaheenna iyo inaguba ku noolay. Marka waxba ay naga qaldamee, bini-aadmigu kolkay wax qaldamaan dadku way xisaabtamaan oo dib bay u fadhiistaan. Mujtamaceennuna de waa qoysas, qoysaskeenna oo isku tegey baa waxay sameeyaan mujtamaca reer Gabiley. Markaa waxaa waajiba baan leeyahay aabbo wal iyo hooyo waliba inatay dib u fadhiistaan, bal inay dib iskugu noqdaan oo reerkoodan maxaa ku soo kordhay, maxaa ka dhacay, dhaqankii maxaa ku soo biiray, in wax la isweydiiyo. Ilaahay matarka hayna siiyo, Ilaahay roobka hayna siiyo. Allahuma asqinaa qaysan muqiisan haniya yaa rabbulcaalamiin. Allahuma isla Ilaahu ceebta matar khayr qaba naga sii. Ilaahu rabo matar khayr qaba na sii. Ilaahu rabo na soo qabooji. Ilaahu adaa gacan weyne, gacantaadii weyne rabo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.